Hay-adda Maareynta Musiibooyinka Qaranka Soomaaliyeed ee SODMA, gaar ahaan qaybta sida gaarka u qaabilsan ka digista halista, ayaa soo saartay liiska gobollada ugu badan ee ay suuragal tahay inay wajahaan fatahaadda roobabka dayrta ee dhowaan la filayo inuu curto. SODMA ayaa digniin u dirtay guud ahaan 18-kii gobol ee Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya, waxa ayna si gaara farta ugu fiiqday 10 gobol oo dareen gaara laga muujiyey marka loo eego saadaasha laga tixraacayo. 10-kaasi gobol ee Hay-adda Maareynta Musiibooyinka Qaranka Soomaaliyeed ee SODMA ay shaacisay ayay dadka degan uga digtay in ay dhayeelsadaan, sahalsadaan halistan oo xooggeeda la saadaalinayo isbuuca ugu horeeya ee bisha Oktoobar 2023. Gobollada ku soo baxay liiska Hay-adda Maareynta Musiibooyinka Qaranka Soomaaliyeed ee SODMA ee sida gaarka looga digay ayaa kala ah Bari, Sool, Sanaag, Waqooyi Galbeed, Nugaal, Hiiraan, Baay, Bakool, Shabeellada Hoose iyo Jubbada Hoose. Arrintan waxa ay ka dhigan tahay in guud ahaan digniintu ay gaartay Somaliland oo SODMA ay liiska ku darsatay iyo dowlad goboleedyada kale ah Puntland, Hirshabeelle, Koonfur Galbeed iyo Jubbaland, waxaana ka maqan 10-kaasi gobol ee digniinta culus laga soo saaray dowlad goboleedka Galmudug, inkastoo Hay'adda SODMA guud ahaan soo jeedinteeda taxadarka dheeraadka ay ku muujisay.
Runtii ah xarun muhiim ah oo xarunta ka digista halis wadareedka la yidhaahdo, oo dabcan aada ogtahay arrimaha beryaha nagu soo fool leh oo fatahaadda iyo roobabka xoogga leh oo runtii maalmahan aan ka digaynay. Marka waa ku faraxsanaa runtii maanta inaan noo timaado. Dabcan xaaladaha oo runtii la saadaalinaya waxay tahay xaalado runtii aad iyo aad u xanuun badan oo dhib badan. Ilaahay waxaan ka rajaynaynaa inuu noo fududeeyo. Dabcan magaalada Muqdisho oon ognahay roobabka di'i karo oo ay dhibkay geysan karaan, saa darteeda ad adigu naftigaada noogu socotaa inaad xaaladda ogaatid, inaad la socotid, inaad aragtid, waana ku mahadsantaa runtii. Waa iskaashan doonaa haddii Ilaahay yidhaahdo guud ahaan gobolka Banaadir iyo guud ahaan runtii dalka Soomaaliya. Waxaan runtii uga mahad celinaynaa Wasiir Caruushe laftigiisa oo nala joogo, asagana arrintaas laftigiisa u socday. Gudoomiye, kusoo dhawaaw, waa ku faraxsanaa imaatinkaaga.
Macmil, ma ogtahay in dhammaan lacagaha dibadda lagaaga soo dirayo inaad ku heli kartid adeega eDahab adigoo jooga gurigaaga iyo goobtaada shaqo? Haddaba macmil, booqo xarumaha Somtel ama Dahabshiil si aad u hesho simikaarka Somtel oo ay kula socoto 1.5 GB data iyo 50 daqiiqo ku hadala.